Gabadha maalin waxay igu tiri, aniga anagoo London joogo, waxa waa tinteeda qaawan, shi usuul shi usuul waddadii istaajis. Walidaalika waa ka carari kara, laakiin waxaa soo xasuustay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan kuusoo gaari doono, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Waxaa rajeynaa waqti fiican inaad qaadanayso, ayna isku kaa kor saaran tahay, waxaa oo dhanna ay okay kuu yihiin. Hadday jab kugu tahay, waxaan kuu rajeynayaa maalin kaloo qurux badan inay kusoo mari doonto. Haddii aa cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaa subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa Sheekh Usuli, wiil Soomaaliyeed oo wiil jarla ah, iyo gabar Soomaaliyeed oo target u ah keliya guryaha wiilasha quruxda badan ay kasoo baxaan ama xaasaska leh oo la diyaariyey, la jajaftay, lasoo qurxiyey, ayay iriddu u taagan tahay. Marka hore waxaa rabaa inaan isla aragno Sheekh Usuli.
Gabadha maalin waxay igu tiri, aniga anagoo London joogo, waxa waa tinteeda qaawan, shi usuul shi usuul waddadii istaajis. Walidaalika waa ka carari kara, laakiin waxaa soo xasuustay xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalam dhahay, jaariyada gacanta ka qabsanaysa nabiga, suuqii iska wareejinaysaa, meesha markay ay ka dharagto oo iska daraysaa. Ma idinka gacanta ii qabsad ma ka wadi gacanta ay qabsadan, laakiin waxaan ka wadaa taariikhdii gabadhii. Gabar xijaaban ma aha. Su'aal ay weydiisay, su'aal wajihi ay weydiisay, laakiin sibaa ugu fakaday anigana. Waxay tiri, sheekhow, waxay tiri, wadaadadii gabdhaha idinka oo xijaaban oo wanaagsan la guursanaysin, anigoo kale ma i guursatiday tiri, oo niqaab ii saartid, maxaa adiga wax wanaag la uraadinay? Waa su'aal wajihi, soo ma? Anaga la isguursano, anaga la isku dhex naqano, anaga isma dhaafno. Marka su'aashaasi i weydiisay. Marka aniga gabadh ma canaananin, waa u fikiri wax yar. Marka waxaan iri, wallahi horta runtaa waa arrintaas xaqaa ku leedahay, laakiin anigna xaqaa lehe kuu sheegaya. Maxaa waaya tiri? Waxaa iri, gabadh aad qurxana waa xaqiiqatan, gabdhaha qurxan dadkii fasaadiyaan marmar. Waxaa iri, hadda aniga waxay leedahay isoo hanuuni. Waxaa iri, marka anigu guursada laba xaalamideena naqay iri, in adigu soo hanuuniyo oo xijaab kuu saaray, ani inaan qamiiska iga siibtid oo meelaha maro. Marka tayda le cabsaay maahan, adigu ku necbeni. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilaahay hanoo barakeeyo, jazaakum Allah khayr insha Allah.
Sidaa arkaysa, ninkaas wuxuu ahaa Sheekh Usuli. Sheekh Usuli wuxuu sheegay asoo bartamaha magaalada London maraya inay u yeertay gabar qurbaha ku kortay, gabadhaas oo micnaha aanan wadanin safaleeti ama niqaab si dadku u yaqaanaan, madaxyadana uu ahaa mid banaanka ah oo fiidan oo qof walba uu arki karo tinteeda. Way ii yeertay oo yiri bartamaha magaalada anoo maraya. Waa ka carari kari, laakiin xadiis nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaan soo xasuustay, allahuma salli wasalaamu caleyh. Markaa kadib waxaan go'aansaday gabadha inaan dhageysto waxa ay ii sheegi rabto. Markaan u tegay waxay tiri, shiiqow, idinka haddaad tihiin wadaadada, inta badan waxaa guursatiin gabdho asturan oo sidiin oo kale wadaada inta badan ah, laakiin annaga il gaara naguma soo fiirisiin si aan anaguna u noqono dad asturan oo aan noo wacdisiin markaan guursatiin kadib dhaqankan hadda aa ku jirno aa naga badashiin. Sheekha wuxuu yidhi, waxaasi ay iweydiinaysana waa wax sax oo gar ah uu yidhi, laakiin anigana waa u gar dhigtay uu yidhi. Waxaan dhahoo dhahay shiiqu, evan haddii aan ku guursado laba xaaladee noqonaya, ama inaa adiga ku asturo mise ani inaa khamiiska iga bixisid. Marka sidaa darteed nafteeda la idinkaga baqooyaa. Gabdhaha weliba quruxda badan uu yidhi shiiqu, waxa ay inta badan ragga u horseedaan fasaad. Inta badan gabdhaha quruxda badan lama shukaansado badankood. Nin kasta wuu jecel yahay gabar qurux badan, haddana inta badan cabsiyaa dhex taal. Sheeko la dhahaa jirto, fulayow guul kuu dhaweydaa. Gabar kastoo qurux badan waxaa loogu shakiyaa inay niman badan ay shiriso, laakiin inta badan taas xaqiiqi maaha. Gabdhaha quruxda badan inta badan garoorkiina meeqo waaye in la dhahaa yar sida loogu shakinaya loogu nin walba oo isdhahayo meeshaan ha ku dhumin, meeshaan godkan ha ku dhicin, ayay ku nin la'aadaan. Tan kale, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslim ah wuxuu jecel yahay inuu guursado gabar Soomaaliyeed oo asturan oo dhoorsan oo ninkeedana adeeci karta. Nin ma rabo gabar TikTok ka niikinaysa, madaxa furatay, cooradeeda qaabisay, naasaheeda luxday. Qof Soomaaliya oo muslina oo gabadhaas intuu reerka doonto guursanayo ma jirto. Ku talagal haddii aa rabtid nin xalaal ama guur xalaal oo qof muslina oo nadiifa uu ku guursado, Mar walba ku dadaal inaad tahay qof ilaalsan oo dhowrsan. In adi lagu soo hanuuniyo waxaa ka horeysa horta ma lagu guursanaa ka horeyso. Haddii aan ka gudubno Sheekh Usuli, qodobkan kale, wiil welijar saaran oo ka tirsanaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafa sina baraha bulshada aad u haysta. Wiilkan iyo xaaskiisa oo ugu timid weliba meel fog, Sacuudiga ugu timid. Wiilkan dhibanuu ahaa, gabadha markii garab bay siisay. Marka qisadeeda way dheertahay, laakiin waxaa rabaa marka hore wiilkan iyo gabadhan inay la aragtaan.
Kelmadii oo dhahayna weli wuu ku adkaysanaa, laano nin raga doonay naag la joogi mayso, markuu cad yahay, laano diriq iyo dan iyo dalaq idinka le keentay markaas dhammaantiis, ma fahanteen? Marka sheekadan anaga family ahaan qaas inoo tahay, laakiin kelmadda la su-aalay maxaa la dhahay? Dhagax meel dhow, dhawaqna meel dheer. Xaaladii dhinaheed oo isaga oo dhahay ayaa jarateena soo dhigateen, ma fahanti? Mid kalena waa idin raacina, ana haddaa damiir lahayn, haddaa dhiig lahayn oo uus lahayn, idinkay idin taala, laano iyaal idinma dhihin, wax qaldanna meesha maba yaalaan.
Gabadhan waxay difaacaysaa ninkeeda. Maalmihii lasoo dhaafay ninkeeda, waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed inta badan way ay faduul badan yihiin. Gabadhan waxay ugu timid ninkan dalka Sacuudi Carabiya ay ku noolaan jirtay. Ninkan baahiyaha gaarku qabaa, waa mid ka mid ahaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaawac soo gaaray awgeedna ayuu ku naafooway. Muddo ayuu dhibano ahaa, laakiin marka uu guursaday xaaskan noloshiisa inta badan waxbaa iska bedelay. Sababta waxay tahay wuxuu helay garab iyo qof caawinaysa oo garab taagan oo jecel. Inta badan kommentiyada dadka waa taqaaniin, waa dadka inta badan dadka nolosha ka rida. Commentiyo inta badan aan fiicneen ayaa loo qori jiray qoyskan. Markii dambe ninkan waa uu kululaaday. Markaa kululaatidna oo xanaaqsan tahay, wax kasto ayaa suurtagal ah, waxaa geli kartaa qalad intaa ka badan. Ninkan uu soo fariistay, waxyaalo badan uu sheegay, wuxuuna sheegay oo ugu waaweynaa, wuxuu yidhi: wax kastoo aan ahay iyo gaari kastoon saaranahay, gabadhan waxa igula joogto baryo ma ahan, waxay igula joogto waa suugeyga ama xaniyeegay igula joogtaa, ayuu yidhi. Intii markuu dhaha haddana warkii waa lasii fasfasiray, waxaa laga sii dhigay naagtan doqontaa oo intaa asxaan u fashay ayuu haddana wuxuu leeyahay suugeygay ula joogtaa. Marka hadda way difaacaysaa, waxay leedahay waa aragteen, nin hadduusan ahayn naag lama joogayso. Naagtu waxay nin kala joogaysaa keliya intuu uu nin rag yahay, wax kastoo kala dushay saaran kartaa, laakiin suug la-aan absolutely meeshaasi maku nagaanayso, ayay warka kusoo ekeysay. Warkaasna weli waa ku adkeysanayna ay leedahay. Wixii kale aawadi kartiin iska wata, laakiin anagu hoosheena kale waa no private. Ninkaana hadalkaasi iska dhicin uu iska dhicinayo ayuu ahaa kumantileyda. Qodobkan kale u gudubno. Anigu weligeyba minyaro ayaan ahaa, ayay leedahay gabadhan, waxayna weliba bartilmaameedsanaysaa guryaha wiilasha la diyaarsaday ee xaasaskoodii qurxisteen in ay faraqa ku dhigto. Asla aragnayada.
Anigu weligaba miyaraan soo ahaa, miyarooyinka dadka taageersana waan ahay. Imikadana dhagax baan sitaayo, dhagaxaasaan doonayaa guri allaaliyo gurigii aan sidaa si qurux badan baa loo dhisay. Guri walba ma shiidayo, guriga nin qurux badana si qurux badan loo dhisay baan ku tuuranayaa. Dee Ilaahay baa ragga u baneeyay afartan, dee waa kaas.
Ugu dambeyn fariinta u dirayso dumarka maxay?
Dumarka waxaan u dirayaa horta number one, raggu hadday guursadaan afar amba laba, laguma nicina, waa laguna siiyey, laguma nicine, waa laguna siiyey. Naftaada u naso, lafiina wuxuuta cuna, fitaminada cuna, isku soo jeedsada, isqurxiya baan horta dumarka leeyahay.
Ragga waxaa leedahay afartaba guursada.
Afarta waa sax haddii la guursado awoodo, qeyr mas-uul kuma guursanaya. Dee guryaha quruxda badan ee Sucaad sheegayso, dumarow shiida. Guryaha kale jaadlayaasha iyo nimanka dhulka fadhiya ee ilkaha daadiya, caloosha burburale lama shiidayo. Kuwa waxaa la shiidayaa dee meesha quruxda badan kasoo tooso ya.
Taajirada meel kuwa caloosha
May, taajir calool buran male.
Okay, gabadhaasi waxay sheegtay ani weligeyba waxaan ahaa minyare, oo loola jeedo micnaheeda naag naag kale lala qabo. Waxayna tiri waxaan weliba taageersanahay oo aan mar walba garab taaganahay gabdhaha minyarayaasha ah. Waxayna tiri hala bartilmaameedsado guryaha ragga quruxda badan kasoo kaca ee xaasaska leh, laakiin yaan la eegin kuwa balwadda leh oo caloosha burburan oo meelaha fadhiyo oo ilkaha daateen. Laakiin guri kasta oo gabar qurux badan iyo nin qurux badan ay joogaan hala dhagaxeeyo oo dooqa. Midda kale waxay leedahay afar hadduu ninka guursado micnaheeda maaha inuu ku nacay, laakiin waa laguna siiyey, Naftaadana u naso, iskala kici. Marka wixii fikirkiina ah commentiga igu reeba. Video intana kusoo gabagabeynaa. Hadduu kusoo gaaro, like saar. Tani kulanteeda dambe.